Xero UK oo ah xerada ay dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeedu ku sugan yihiin ee duleedka degmada Beled Xaawo dhacdana, waxaa lagu soo bandhigay askar cusub oo dhinaca ciidamadii taabacsanaa Axmed Madoobe kasoo goostay. Maxay yihiin askartan? Hub noocee ayay siteen? Warar ku saabsan arrintan iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan oo ka soconaya saddex xagalka Soomaaliya, Ethiopia iyo Kenya xuduudaha oo ay si toos ah u wadaan dowladaha deriska. Xogo iyo macluumaad arrintan ku saabsan ayaan rabaa inaan muuqaalkan idinkula wadaago. Haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, aragtidaadana qaybta faalada ama commentiga kaga soo dhiibo, la wadaag saaxiibadaada si muuqaalkan ay kula daawadaan. Hagaagkan ku bilaabo. Xero UK waa xerada ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka degan yihiin duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaana si toos ah ugu howlgalayo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Jubbaland dowladda federaalka Soomaaliya u magacaawday Cabdirashiid Janan. Waxaa maanta lagu soo bandhigay ciidan cusub oo kasoo goostay garabka ciidamadii taabacsanaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Tirada askartan oo gaaraya 9 askari waxa ay wateen gaari nooca dagaalka ah oo uu ku xiran yahay qoriga la yiraahdo sakaawaha, waxaana ay qayb ka ahaayeen ilaalada ama istaafka gaarka ah guddoomiyaha degmada Doolow Lafey oo dhaqdhaqaaq xooggan oo ciidan gobolkaasi dhowaanahanba ka waday, islamarkaana taabacsan aragtida Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Cabdirashiid Janan oo ciidankan soo dhoweeyey waxa uu ballanqaad uu u sameeyey in ay heli doonaan xuquuq joogto ah, islamarkaana uu kaga mahadcelinayo sida ay geesinimada leh ee go'aankan ay u qaateen. Sawirro iyo muuqaallo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay Cabdirashiid Janan oo askartan bogaadinaya, isagoo mid midna u gacan qaadaya oo sawirro la soo galay. Ma jirto war rasmi ah oo kasoo baxay dhinaca guddoomiyaha degmada Doolow ee Axmed Madoobe taabacsan Lafey uu kaga hadlayo ciidankan kasoo goostay kana mid ahaa ciidamada sida gaarka ah ilaalada ugu ahaa Jubbaland. Marka loo eego gobolka Gedo, degmooyin muhiim ah ayaa gacanteedu ka baxday, waxaase jirta in la kala furfuray saraakiisha iyo ciidamada Jubbaland ay ugu talagaleen inay ka hortagaan qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulku meel gaar ah ugu dhisayso Jubbaland, islamarkaana la doonayo in lagu qabto Garbaharey oo la aaminsan yahay in ay socdaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo arrintan lagu diidan yahay. Dhinaca kalena, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka soconaya saddexagalka xadka Soomaaliya iyo Kenya, Soomaaliya iyo Ethiopia, waxaana wada dowladaha deriska, iyada oo qorshayaal la sheegay in ay dusha ka riixayaan Maxamuud Sayid Aadan iyo guddoomiyaha degmada Doolow Lafey ay halkaa ka soconayaan. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan waxaa la sheegay in ay si toos ah ugu wajahan yihiin guud ahaan gobolka Gedo. Lama soo oga tallaabada ay qaadi doonaan ciidamada dowladaha deriska la ah Soomaaliya. Waxaase xusud mudan in ciidamo ka tirsan kuwa Ethiopia xadka lagu soo daadgureeyay saacadihii ugu dambeysay. Wixii warar ah kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Nala sii jooga saaxiibayaal, nabadgelyo.